Waa tahay, soo dhawaada daawadayaal. Puntland iyo sidoo kale Jubbaland iyo mucaaradka oo qorsheynaya qorshe ka dhan ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay qorshahaasi? Sidoo kale waxaa la isku raacay in la iclaamiyo shir deg deg ah. Halkee ayuu ka dhici doonaa shirkaasi? Muuqaalkan ayaan idinkula wadaagi doonaa, balse marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaani ku baahino mar kasta. Mahadsanidin. Maamulada kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka ee ku mideysan Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa isugu yeeray shir deg deg ah oo looga arinsanayo xaaladda dalka. Labadan maamul iyo sidoo kale Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed ayaa si adag uga soo horjeeda hanaanka dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku wado, iyadoona dhinacyadu ay isku seegeen wax ka beddelka dastuurka. Shirkan ayaa dhowaan qabsoomi doona, sida uu shaaciyey xildhibaan Cabdirashiid Xidig oo ka mid ah xildhibaanada mucaaradka. Dhowaan shir weyn ayaa isugu imaan doonaa Jubbaland, Puntland iyo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed si ay qarankooda uga badbaadiyaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa xaraashka ku wada, ayuu yidhi xildhibaan Cabdirashiid Xidig. Inkastoo aan si rasmi ah loo shaacin goorta iyo halka lagu qabanayo shirkan ay iclaamiyeen maamulada Puntland, Jubbaland iyo xubnaha mucaaradka ee ku midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, haddana warar soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in shirkan ka dhankaa Xasan Sheikh ay martigeli doonto maamulka Puntland, uuna ka dhici doono magaalada Garoowe. Dhowaan dowladda federaalk Soomaaliya oo u muuqatay mid ka warhaysay qorshaha mucaaradka uga bilaabanaya Garoowe ayaa maamulka Waqooyi Bari ee dhowaan loo doortay madaxweynaha maamulkaasi Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye ka dalbatay in dowladda ay ugu filnaato mucaaradada diriskooda laga soo abaabulayo. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo muddooyinkii dambe ku sugnaa gudaha magaalada Laascanood ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa hogaanka maamulkaasi usoo jeediyey in mucaaradka Muqdisho iyo kan diriskooda ka difaacaan dowladda federaalk Soomaaliya. Si kastaba, arrimahan ayaa waxay imaanayaan xilli dhowaan heshiis siyaasadeed ay gaareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar ka mid ah xubnihii mucaaradka isaga soo baxay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, kuwaas oo isla meel dhigay qodobo taabanaya dastuurka iyo doorashada, taas oo mucaaradku ay diideen. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta xaalad marxalad adag oo siyaasadeed oo xasaasi ah oo dalka u horseedi karta hubanti la-aan, waxaana sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada iska soo horjeeda ee dowladda dhexe iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Mucaaradka waxa ay ku goodinayaan haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la gaaro waqtigiisa uu firaaqeynayo kursiga oo firaaqey waayo madaxtooyada, ay dhici doonto sidii kol hore dhacday, Farmaajona xoog looga soo saaray filada. Mucaaradka ayaana qorsheynaya in ay abaabulaan banaanbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyo, iyadoona Badbaado Qarantuu ay ku hanjabayaan qaybo ka mid ah xubnaha mucaaradkaasi ka tirsan. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeeyey inuu ciidamo ku diyaarinayo duleedka Muqdisho si oo awood ciidan ugu muquuniyo xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladiisa, sida uu shaaciyey xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo ka tirsan xubnaha mucaaradka. Waxa uuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo in ciidamo gaaraya ilaa iyo 3500 oo askari lagu diyaariyo duleedka Muqdisho, kuwaas oo ka hortaga qorshaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladda dhexe. Waxaana xildhibaankaasi uu caddeeyey in Xasan Sheekh Maxamuud sidaana uu wax ka bedelay, islamarkaana beesha caalamka oo fariin deg dega uu diray xildhibaanka, waxauna ugu baaqay in hubkii loogu talagalay in lagula dagaalamo kooxda argagixisada Al-Shabaab loo adeegsado mucaaradka kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warkan ayaa soo ifbaxay kadib markii xildhibaankan uu shaaciyey xogtaasi, Waxaana baraha bulshada arrintaasi ay ka dhalisay hadalxeyn xoogan, maadaama ciidamo lagu wiiqinayo awoodda mucaaradka lagu diyaarinayo duleedka magaalada Muqdisho, sida uu boggiisa Facebooka ku daawacay xildhibaanka ka tirsan golaha shacabka, islamarkaana qayb ka ah xubnaha mucaaradka ee ku Midoobay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed. Haddii aad soo gaartay dhabaadka muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa inaad YouTube-ka subscribe aad saarato, sidoo kalena gambaleelka aad furato si aad u hesho wararka iyo warbixinada aan halkaana ku baahino mar kasta iyo xilli kasta. Mahadsanidin.
Dowladda hadda joogta ee Xasan Sheekh uu hogaamiyo ay ka tuurtay meel fog, ayna adag tahay haddii ay burburto in dib laysugu soo laabto. Sidaas darteed, haddiiba la badbaadin karo, waxaa qorshuhu yahay in la badbaadiyo, shir qaran laysugu yimaado, meeshii lagu qaban lahaa iyo xilliga la qaban lahaa discussionkii ugu dambeeyaa ka socda. Waxaana rajaynayaa shirkaasi inuu qabsoomo, lana badbaadiyo qarankan saddexaad ee Soomaaliya, lagana badbaadiyo kooxdan shirkadda ah ee aad aragteen shacabkii Soomaaliya.